Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharaftullah waa ku dhawaada walkumida walqabadka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, Gaashaano Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, lamada sananka dambeeyey. Gaashaano Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed maybuwa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, waana maybuwa shaksi si hufan unguda waajibaadka kiishay. Gaashaano Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed mixnada ciidanimada usaakajari waayo iyo waqtiyo badan, walina usahmaray xeerar iyo darajooyin shal duwan oo ilaahi haddii usoo kahaysada darajada gaashaanla sare. Walina usaa la shaqeeyay oo xilal shal duwan USA kuga waday xukuumaddii dhexe iyo taan dambeyti ee dalka. Marka laka hadalo gobolada Koonfur Galbeed, Gaashaano Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed weliba soo gawaday howlo ciidan fara badan oo muhiim ee tan iyo muddadiisu hadda hilka haye. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad, markii uun reedan fiirin walqabadka guddoomiye Aadan Abuukar Maxamed lamada sananka dambeeyey, walina soo fuliyay xukuuno shal duwan oo naska jara dil iyo habsadaayin, waana meelka shal riday haano ka tirsan kooxda maleeshiyada Shabaab iyo haano kumida ciidamada qalabka sida. Walina sidoo kale usu dhegaysaday dacwadi gaaweeda langhaysada eedeysanayaal la horsuri maxkamadda ciidamada qalabka sida horaantii bilo Julaay ee sanadkan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad, Gaashaano Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed, weliba dil toogashadiisu ku xukumay eedeysanayaal ka tirsan kooxda nabadiidka maleeshiyada Shabaab iyo haano falal amni daro ka jeysidii qaybo kumid ee gobolada Baayo Bakool. Dabyaaqadiisa la billan ee sanadkan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad weliba sidoo kale isku guuleysaday intii la fuliyay xukuno iska jara dil iyo habsidaayin oo laka qaaday dhalinyaro ka tirsan kooxda maleeshiyada Shabaab iyo haano ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Xaqiiqdii mayar howlo usahay guddoomiye Aadan Abuukar Maxamed oo soo kahay guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bartamaha bilo Disembar 2024, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad waliba sidoo kale soo fuliyay xukuno shal duwan iyo dhageysiga galdacwadeedye. Guud ahaan firsaakana sharaftalo waliba intaa ka afmarane warqabadkii lamada sananka dambeey ee uuna ku sheegayaanay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad. Barnaamijkan wali hasiin saaray meelana siin kula soo siiyay anoo ee Maslaha Saala Maxamed Maslaha Raage, walina ku fiirsahay tana TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.